10-kii noocood oo itemka ku jirna casharaheena haddata waxayna gaarsiiyeen non inventory part. So non inventory part aa maanta ka hadlaa. Non inventory part maxay tahay? Non inventory part waa alaab oo baahida markay timaado kaliya la isticmaalo. Waxay shabahdaa inventory part oo aa kusoo sheegnay awal hore, yacni waa wax la taaban karo oo dhammaanayaan, laakiin kan wuxuu uga duwan yahay non inventory part, wuxuu uga duwan yahay inventory waxa waa storeka ma galayo kan. Baahida markay imaato kaliya maxaa la jiray lasoo gataa. So wax oo storeka aa ku keydsanaysid ma aha. Tusaale waxaa soo qaadanaynaa Omo, Oomada oo xafiisaha lagu dhaqdhaqo. Waa naqaanaa xafiiska ma haysan doono, storekooda ma ka buuxo baakado oo Oomaa. Markii ay dhammaato markaasaa lasoo gadanaa. So Oomo waxaa dhihi karnaa waa nooc oo non inventory part ah. Storeka maadaama lagu keedsanayo, wixii la u baahnaa kaliya lasoo gadanayo, markaas non inventory uu noo noqonaa Oomada. So meeshan waxaan ku qori doonaa qiimihii kusoo gadnay. Waa ka maadaama aan Oomada anaka isticmaaleyno, automatic wuxuu geeni doonaa qaybta expenses. So waxaa dooranaynaa accountkeena expenseka, markaas kadibna waxaad dooranaysaa okay. So qaabkaasaa loo diiwaangeliyaa. Haddaan soo fiirino inuu storeka galay, waxaa adeynaa qaybtii oo adjust quantity on hand awal hore kusoo tilmaamay storeka. Kadibna waxaa imaanaysaa meesha, waa u jeedaa meesha ma ka muuqdo Oomo ilaa waxaa dheenay Oomada ma ka mid ahay alaabta storeka galaysa.